Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno saxaafadda iyo doorka ay ku leedahay horumarinta bulshada, gaar ahaan siyaasadda. Ayaa inta badan Soomaalida qaarna waxa ay yihiin kuwa ku dhex milma siyaasadda, kuwana ilaaliya brofeshinka ama xirfadda, si markaasi loo ogaado waxyaabaha ka reeban qofka saxafiga ah iyo waxa loo baahan yahay, walow qof waliba uu leeyahay aragti markaasi uu cabiri karo oo uu xuquuq u leeyahay. Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Waxaa igala qayb galaya Maxamuud Lafageri iyo Bashiir Daahir Belel oo labaduba saxafiyiin Soomaaliyeed oo jooga magaalada Nairobi. Waxaan ku bilaabayaa Maxamuud Lafageri.
Waa tahay Yaasiin Ciise Wardheer, aad baad u mahadsan tahay. Fikirka ah in wariyaha uu siyaasadda ku milmo ama mataqaanaa uu wariyaha dhinaca la safto, saxaafad ahaan markii la dhaho sharciga saxaafadda ama shuruucda saxaafadda ma ogolo. Wariyaha waxaa la rabaa had iyo jeer inuu dhexdhexaad ka ahaado wax walba oo ku saabsan siyaasadda, nooc walbay ahaataba.
Bashiir Daahir Belel.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Saxaafadda waxaa ka mid ah mowduuc laho wariyaha xagga siyaasadda u janjeera oo howlahaas ka hadla siyaasadda, mowduucyada soo qaata, sida ay u jiraan wariyaal kale oo ka hadla arrimaha bulshada iyo qaybahaas oo kale. Marka ani waxaan aaminsanahay dowr muhiim ah oo siyaasiyiinta aan isleeyahay wuu u dhowaan karaaba inuu wariyuhu uu ku yeelan karo barnaamijkan ah dhanka siyaasadda ah.
Lafageri, waxaa jira saxafiyiin ku takhasusay siyaasadda iyo celceliska siyaasadda ama analysiska waxa la yidhahdo, markii looga baahdo arrin gaara inay ka hadlaan. Maxaa diidaya marka saxafigu inuu siyaasaddii la socdo oo uu u dhowaado oo haddii uu doonano qayb ka noqon karo siyaasadda?
Waa tahay Yaasiin, arrintaas haddii aan dhanka siyaasadda aan ka eego, wariyaha waxaa looga baahan yahay midka ku takhasus siyaasadda. Wariyaha siyaasadda wuu baran karaa. Wariyaha sidiisaba hadduuba wariye mar noqdo waa siyaasi. Maadaama uu siyaasi yahay, siyaasadda ma ahan inuu dhanka khaldan u adeegsado, waa inuu wadankii wax ugu qabto, siyaasiyiinta xilalka isku hayo ama siyaasadda ka dhexaysa isugu keeni karo, isku diraynin, mid la safanin. Waayo inuu siyaasadda wariyaha uu siyaasiga waa midka noocaas oo dhexdhexaadka ka ah labada siyaasi ee markaas xil isku hayso ama wadanka. Laakiin wariyaha wuxuusan dhexdhexaad ka noqon karin marka wadankiisa lagu soo duulo ama si kaleba ay wax u jiraan. Tusaale ahaan, wariyaha waxaa laga rabaa inuusan dhexdhexaad ka noqonin mustaqbalkiisa wadaniyad, laakiin lama rabo in siyaasiyiin Soomaaliyeed uu mataqaanaa ku milmo, uu midkood la safto ilaa siyaasadda ilaa uu isleeyahay. Maxaa yeele hadda Soomaaliya militarinimo waa ka gudubtay, hadda waxaa loo gudbay in mataqaanaa laissoo doorasho hadba nooc ay ku imaadaba. Marka siyaasiyiintaas tartamaya, mataqaanaa Yaasiinow, inaan dhexdhexaad laga noqdo, dhinac lala safanin, si mataqaanaa hadba midkii markaas soo baxo uusan waa saaxiib ula noqoto oo mataqaanaa mediada markaas ka shaqeynayso culaad loo qaada.
Waxaan rabaa hal xabo inaan dib aan u jalleecno. Ruuxa markuu wariye noqdo, micnaheedu ma aha in uu meel kaga tigtigan yahay siyaasadda, micnaheedu ma aha. Weliba aniga waxaan aaminsanahay xogo fara badan in uu oo uusan haynin qofka siyaasiga inuu hayn karo. Midda labaad ee jirta waxay tahay fahamka dadkeena Soomaalida ay ka haystaan warbaahinta. Waxay tahay ruux hadduu marba warbaahin galo wuxuu ku leeyahay siyaasad iyo afaaraha iyo waxaas ka bax. Labo, midda labaad iyada muhiimka waxay tahay markii shaqada dadka bulshada loo hayo iyo aniga fikradeeda kala gaar waayo. Ani marka maslaxada tii warbaahinta uu qofku ama goobta uu ka howlgalahayo hawsheeda inuu qabto waajibaad lagu leeyahay weeye warar dhexdhexaada inay noqdaan. Midda labaad, hal xabana ayadana ogow, warkii dhexdhexaadnimo marka qaar buu war ku dhexdhexaad noqon karin. Tusaale, gabarh baa la kufsaday oo kale. Gabadhii markii aad sheegto, ninkii kufsaday dan uguma jirto in la sheego. Marka taas ruux wuxuu iska gaadhiy marka dhexdhexaad baa tahay, waxaas kale u sheegi. Midda labaad, ayadoo kale haddana dhanka siyaasadda markii la fiiriyo, dadkeennu waxay u arkaan warbaahintu inay mar walba cadow iska tahay. Warbaahinta horumarkay ka qayb qaadataa, siyaasadda dhisitaankeeda ay qayb ka noqotaa. Marka haddii aad dhahdo waxaan toosiya, wixii toosinta waxaa laga yaabaa hortaa inuu ruux yidhi. Marka waxaa lagu dhihi ruuxii kale unbaad u hiilinaysaa. Anigu marka waxaan aaminsanahay waxyaabahaas o dhan inaysan waxba ka jirin. Qofka wariyaha siyaasadana waxaan aaminsanahay inuu ku jiri karo, ku milmi karo, dowr muhiiman oo siyaasadda uu ka leeyahay. Wariyaasha iyo siyaasiyiinta inay kala fogeyn, ruuxa wariyaha markuu yahayna ugu dambeyn uu siyaasadda inta badan uu ku biyo shubto.
Sida badanba tiirarkan ee afarta ah ee fulinta iyo garsoorka iyo sharci dejinta iyo weliba warbaahinta, mar walba warbaahintu waxay u dhaxaysaa haykalkaas dawliga. Marka maxaa diidaya in siyaasaddu ay noqoto, haddii siyaasiyiintu ay khaldan yihiin, aynay mar walba la tilmaamo?
Ama khaladkooda waxay ku saxan yihiinna warka marna iyagaa leh, marna waxaa leh midka lidka ku ah. Maxay u qaadan la'yihiin oo u dhagaysan la'yihiin markuu ka kharaar yahay warku iyaga lidka ku yahay?
Ninkan madaxda ah qof shacabaha eedeeyey ama waxaa eedeeyey dadki wax u qaban lahaabaa eedeeyey. It must waa in la siiyo ninka la eedeeyey, waa in asagana balance laga dhigo oo wax laga weydiiyo wixii dadka ku eedeeyeen. Markaas haddii laakiin qofkii wax eedeeyey adigana aad xaqiiq u haynaad sida warbixinta kusii dayso, waxay noqonaysaa caddayn uma haysid. Tu waa cabasho oo qofka cabashadu waa laga gudbin karaa adoonan mataqaana u raadin dhexaadnimo. Laakiin markay eedayn noqoto, qofka la eedeeyey waa qasab in la raadiyo si saxafigu dhexdhexaad u ahaado.
In dhibaatada ugu weyn ee saxaafadda ay ka tirsadaan ay tahay sawirxumo laga siiyey.
Aad ayaad u mahadsantihi. Kuwaas waxay ahaayeen Maxamuud Lafageri iyo Bashiir Daahir Belel oo ah laba saxafi oo jooga Nairobi. Dooday gaabnayd intaa inoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno saxaafadda iyo doorka ay ku leedahay horumarinta bulshada, gaar ahaan siyaasadda, ayaa inta badan Soomaalida.